Ururka Xisbullaahi waxa uu dhinaca kale xoojinayaa dagaalada aadka u ba'an iyo weerarada uu ku hayo, iyada oo saacadihii ugu dambeeyay ka hor xabajoojinta inta aan mabda ahaan lagu heshiinin. Iyadoo dowladda Maraykanku ay isku daysay taas, haddana ururka Xisbullahi saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay soo bandhigayeen inay diraan fariimo laysku xasuusto mustaqbalka, kuwaasoo ah in gebi ahaanba ay noqoto inaan dib loogu soo degdegin ururka Xisbullah. Haddii lagu soo degdegana, ugu yaraan ay kasayaan kuwa cadowga xirxiraha ee duulaanka ah waxaa kasoo horeeya, taasoo ka cadayd dhammaanba furmaha dhinaca hubka iyo sidoo kale qintaalaha iyo sawaariikhda aadka u xoogan ee ay ururkaasi saacadihii ugu dambeeyey ku xisaabtamayeen una dirayeen. Xisbullahi waxay ka digtay in ay weerarada dambe ee wadankooda lagu soo qaado ay gebi ahaanba ay noqon doonto mid jilbaha la isugu aasto. Dhinaca kale, waxay sheegtay in xushmaynta madax banaanida iyo weliba wadajirka dhuleed ee dalka Lubnaan haddii lagu daqaaqamo ama la fool xumeeyo, in wixii ka yimaada ee natiijo ee fool xumaada iyo wixii markaasi dhagara ay noqoto inay noqon doonto mid taariikhi ah, masiiri ah, islamarkaana xumaa karaysa oo ay ka digayaan. Sida muuqataba ay yidhahdeen arrimaha in ay u ekaadaan kuwo dabadheeraad. Dhinaca kale haddaba, Israa'iil iyadoo oo warkaasi uu gaadhay ayaa waxay sheegayaa in dowladda Maraykanku ay sheegtay inay shanta dal ee korjoogtee doona xabajoojinta inay iyadu guddoomiye u noqon doonto. Inkasta oo la sheegay in ururka Xisbullah ay diideen korjoogteynta Maraykanka in aysan ahayn mid dhexdhexaad ah, haddana Maraykanka ayaa sheegay in waxa kaliya iyagu ay korjoogteynayaan aysan ahayn arrimaha ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa, balse ay tahay cidda violationka samaysa, ayadoo haatan la doonayay in ur loo bixiyo. Wasiirka wasaaradda amniga ee Itamar Ben Gvir loo yaqaano, oo kamid ah dadka argagixisada ah ee nidaamka sanuuniyadda ku jira ee raba mar walbana jecel in dadka reer Falastiin la gumaado, ayaa eedeeyey Netanyahu, wuxuuna ku sheegay Netanyahu inuu baqday kadib markii uu yiri Xisbullah ayuu u gurb. Bezalel Smotrich, isaguna wasiirka maaliyadda, waa labada wasiir ee ugu xagjirsan ee nidaamka sanuuniyadda ku jira, iyadoo inkastoo xukuumadda oo dhan xukuumad xagjir ay tahay, laakiin waa lasii kala daran ayaa ku tilmaamay arrintaas inuusan ogoleen. War qoraala oo uu dhigay meesha ayuu waxa uu sheegay inaysan ogolaa doonin, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay hogaamiyaasha loo yaqaano Otzma Yehudit inay u diyaargaroobaan in ay gebi ahaanba ay taariikhdan ka faa'iidaystaan oo ay ka hor yimaadaan in Netanyahu warqadan oo kale uu saxiixi lahaa. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay ahayd mid fursad inoo siinaysay in ururka laga takhaluso. Ninkani waa nin caatifiya, islamarkaana xaqiiqooyinka dhulka yaalla aan ku xisaabtamin. Netanyahu ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan loo bariyey nabad isaga iyo Israel. Israel ayaa la sheegay in gebi ahaanba jiritaankeedu khatar aad u weyn uu ku jirtay, islamarkaana ururka Xisbullahi tallaabooyinka dhinaca dagaal ee ay la yimaadeen ay ahayd kuwa sii darsanayay, aadna usii xumaanayay marka loo eegana afaafka dagaalka oo dhan ay ku fashiliyeen nidaamka Israa'iil ee sanuuniyadda, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid sii darsanaysa. Qasa xafiiska warbaahinta isaguna waxa uu sheegay in ilaa iyo 10,000 oo teendhooyin oo macnaheeda ay ku noolaayeen qoysas aada u badan, iyadoo la sheegay in halkii teendhaba ay dad aada u badan ay wada wadaagayeen, maadaama ay xaaladdu aada ugu adag tahay inay la tageen roobabkii daadadka watay ee ugu dambeeyey ee ka daay Qasa. Tan ayay ku tilmaantay xafiiska Qasa ee dowladda ee arrimaha warbaahinta, the Gaza Government Media Office. Waxay sheegeen inay tahay arrintii ugu badneyd ee dhinaca bini'aadanimada, kadib markii la sheegay dadkaasi in meelo biyo mareena kolkii ugu horreysay la dejiyey. Dhinaca kalena, dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixisay wasaaraddeeda arrimaha guduhu in dadkii dilay ama dilkii ka dambeeyey ee abaabulay, ay yidhahdeen, ninkii Maldofaanka asaliga ahaa ee Yuhuudiga ahaa ama ninkii Yuhuudka ahaa ee Israa'iil ay u dirtay inuu ka wadaadeeyo, islamarkaana macbadkooda uu maamulo, dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta uu dileen dad u dhashay wadanka Uzbekistan, iyadoo dad badan markii u horeysay baraha bulshada isku weydiinayeen in suurtagalnimada damiirka dad Imaaraati ah inay arrintan ka dambeeyeen. Ugu dambeyntii, wararka qaarkood ayaa waxay sheegeen inay saddex nin oo la sheegay inay arrintan ku lug leeyihiin ay kala jiraan da-da laga bilaabo 28 ilaa iyo 33. Wasaaradda arrimaha guud ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo hanjabaad aad u xoogan iyo cadaadis xukuumadeedoo dhan ay kala kulmaysay Israa'iil oo dalbanaysay in lasoo bandhigo xogta dadka dilay baadarigii loo yaqaanay markaas raabigii ee Zvi Kogan, kaasoo deganaa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, islamarkaana meydkiisa la helay Axaddii dhammaadkeedii, ayaa ugu dambeyntii ay la timid kadib markii ay sheegtay in Khamiistii ay dadkani afduubteen. Inkasta oo aan la garanayn sababta ugu badan ee arrintaas u samaysay, haddana dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa baraha bulshada waxay sidoo kale ay aada ugu faafinayaan sawirada dadka dilka geystay, iyaga oo markaasi ka dhigaya inay si aada xoogan ay usii markaasi usii buunbuuninayaan si ay u qanciyaan nidaamka sanuuniyadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta dhowaan toos ugu hanjabay, wuxuuna u sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uguna adag ay gebi ahaanba ay u sameynayso, ayay yidhaahdeen, wax la xidhiidha dadaal, haddii kale ay tallaabo ka qaadi doonto si iskeeda. Netanyahu uu sheegay inuu gacantiisa ula tegi doono dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Tan.
Waxay imaanaysaa iyadoo oo Israa'iil ay sanado ka hor, muddo 16 sannadood ka hora, ay saraakiil sarsare oo Xamaasa ay ku laysay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay dadkii baxsadeen. Halka deer wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ay ugu tooqday Israa'iil oo ugu abaal sheegatay inay muddo kooban gudaheed kusoo qabatay dadkii dilka geystay, taasoo ay ku tilmaantay inay tahay guul aada iyo aada u weyn. Hase yeeshee, dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta dad badan waxay u arkaan maxmiyadda hadeerto dalalka caalamka Carabi ugu sii liidata ee dilaalay ee iyagu si iskooda isu dhiibay halkaana geystay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, Annalena Baerbock, ayaa sheegtay in ay tahay maalin taariikhi ah, iyadoo sheegtay in xabad joojinta gebi ahaanba laga amaamuday dalka Lubnaan ay tahay mid aada u weyn, iyadoo sheegtay in sidoo kalena ay tahay in lasii wado si loo yareeyo khatarta dagaal ee in uu dagaalku sii bato. Iyadoo saacadii ugu dambeeyey Israa'iil ay duqeynta ay ku qaaday degmada Tyre ee magaalada Tyre ee weyn ay ahayd mid ay doonaysay inay ku muujiso in ciidankeeda cirka weli ay dagaalami karaan. Hase yeeshee, ururka Xisbullahi isaguna waxay dhankooda ay wadeen si aada u xoogan duqeyn aada u ba'an oo ay ka bujiyeen awood kasta oo ururka nidaamka sanuuniyadu isi siinayay, kadib markii si aada u xoogan arrintaasi u qaadeen. Goorsii horeysay ayaa ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka ee wadanka Lubnaan, Elias Buu Sacab, waxa uu kalada wararka uu u sheegay in gebi ahaanba aysan jirin waxaa deerta caqabada oo meelmarinta xabad joojinta Maraykanku uu soo ducduucay ee 60-ka maalmood ee u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah aysan jirin ilaa iyo hadeertana ay dhinacyadu isku raacsan yihiin, inkastoo la sheegay in dhinacyadu isqaniinka iyo dhabarka in la iska qandhiifto ay sii socon doonto. Isagoo hadlaya afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka, wuxuu dhanka kale sheegay in sii socodsiinta qorshahan uu ugu yeedhay 60 day timelines uu noqon doono mid aada u sii shaqeeya tan iyo inta laga gaarayo in dowladda dalkaasi la geeyo ciidankeeda dhinaca koonfurta. Ciidamada maxamiyadda ee nidaamka loo yaqaano Lubnaan ee fadhiidka ah ayaa la sheegay in laysku raacsan yahay in dhinaca koonfurta la geeyo, laakiinse taa macnaheedu maaha ayaa in ururka Xisbillahi laga saari doono halkaas. Ururka Xisbillahi ayaa sheegay inaysan xog ka qabin haddii kuwaas ay imaanayaan agagaarka meelahaasi iyo koonfurta oo ay yihiin ciidamo muwaadiniin oo wadanka u dhashay, walow ay yihiin maqaarsaar haddana, laakiinse waxay ka digeen inaysan iyagu hal tuulo oo deegaanada dhinaca koonfurta ah iyo meesha ay ka yuureenayaan ee hangoolka faraha le la hor fadhiyaan nidaamka sanuuniyadda xirxiraha iyo ciidankooda aysan ka dhaqaaqi doonin. Waxayna ka digeen in haddii arrimaha noocaas oo kale mar kale la soo celiyo inay wadahadalo dhan ka bixi doonaan. Israa'iil ayaa waxay tuugaysaa in ciidamada laga dulqaado, isla markaana laga fogeeyo waxay ugu yeedhay dhulka xuduud beenaadka ah, halkaas oo ay ku andacoonayso inay ciidamadani joogitaankoodu ay keenayso mar ka dambaysa inay la isduqeeyo. Dhinaca kale, waxaa idin hayaa warbixin cajiiba oo sheegaysa markii ugu horreysay in malaayiin Israa'iiliyiina ay qirqir ku jiraan laajiga jiritaanka ciidankan awoodda badan ee Xisbillaahi, kadib markii si aada u xoogan arrintaasi u qaadeen. Goorsii horeysay ayaa ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka ee wadanka Lubnaan, Elias Buu Sacab, waxa uu kalada wararka uu u sheegay in gebi ahaanba aysan jirin waxaa deerta caqabada oo meelmarinta xabad joojinta Maraykanku uu soo ducduucay ee 60-ka maalmood ee u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah aysan jirin ilaa iyo hadeertana ay dhinacyadu isku raacsan yihiin, inkastoo la sheegay in dhinacyadu isqaniinka iyo dhabarka in la iska qandhiifto ay sii socon doonto. Isagoo hadlaya afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka, wuxuu dhanka kale sheegay in sii socodsiinta qorshahan uu ugu yeedhay 60 day timelines uu noqon doono mid aada u sii shaqeeya tan iyo inta laga gaarayo in dowladda dalkaasi la geeyo ciidankeeda dhinaca koonfurta. Ciidamada maxamiyadda ee nidaamka loo yaqaano Lubnaan ee fadhiidka ah ayaa la sheegay in laysku raacsan yahay in dhinaca koonfurta la geeyo, laakiinse taa macnaheedu maaha ayaa in ururka Xisbillahi laga saari doono halkaas. Ururka Xisbillahi ayaa sheegay inaysan xog ka qabin haddii kuwaas ay imaanayaan agagaarka meelahaasi iyo koonfurta oo ay yihiin ciidamo muwaadiniin oo wadanka u dhashay, walow ay yihiin maqaarsaar haddana, laakiinse waxay ka digeen inaysan iyagu hal tuulo oo deegaanada dhinaca koonfurta ah iyo meesha ay ka yuureenayaan ee hangoolka faraha le la hor fadhiyaan nidaamka sanuuniyadda xirxiraha iyo ciidankooda aysan ka dhaqaaqi doonin. Waxayna ka digeen in haddii arrimaha noocaas oo kale mar kale la soo celiyo inay wadahadalo dhan ka bixi doonaan.